Idin marinaya, anaa hadda idin sheegay, bun laydinka saamixi maayo.
Su-aashii iga jawaab, goormaad gelaysaan marka intaana qaadan?
Inaanu Garowa galnaan ka horreysa horta Garow waan u soconnaa marka.
Ma Garowaad u socotaa?
Aamin. So eriga Garow waan u soconaaba. Marka hore Siciid Cabdullaahi Deni iyo guriga yaru ku jira buurta hoosteeda, kaasaanu marka hore qorshaha iyagu yahayba, iyo meeshan dulmiga laga abaabulaye, qurunka laga abaabulaye, maamulka reer SSDF uu joogo. SSDF gurigan xunay joogta buurta hoosteeda, horta kaanu madfac ku dhufano, jantii qorigii janta ahaa iyo BMkii 127-ka dhuumood aan ku garaacno. Kaas horta aan dumino. Kaa markaanu dumino oo aad xanuunka yaga dareento oo aad edaam naga yeelato, maalinkaasaanu isaa ku jeesanan. Laakiin intaad dabada, intaad adigu meesha ka niikinayso, waar baliyarkaad inaad intaad meeshan adigu ka niikinayso, Cumarow, ood Isaaq u niikinayso, ogow seefta hore aday kugu dhacaysaa. Waayo waxa la waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiya keebaa kugu daran? Markaasaa leka kugu liiliijiya. Intaad Isaaq calankooda huhuwanayso oo aad sirdoonka Isaaq Hargeysa Garowa soo dhoobayso oo aad calanka Isaaq huwanayso, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xabadda koowaad ninka ku dhacayso waa adiga. Wallaahi waan ku maray taas. Marka adiga kugu dhacday kadib bay Isaaq ku dhici doontaa. Laakiin ma aqbali doono in Isaaq dabadayada in laga taageero oo Isaaq laga niikiyo, marada Isaaq la wato oo SSDF dabadayada ay ka niikiso. Taa ma aqbali doono. Xanuunka koowaad ninku taabanaya waa adiga, aamin. Xabadda Isaaq aad ka soo jeedisay aday kugu soo jeesanaysa, adayna kugu dhacaysa. Anaa hadda ku xaqiijinay, nin iga dambeeyaha weydi. Today waxayna ka bilaaban doontaa gobolka Sanaag bayna ku dhex mari doontaa.
Ma dhamaystireen.
Maleeshiyaadka BMBF hadda jooga meesha la Baran jooga, kuwaasaan ku bilaabaya. Xabadayda ugu horreysa kuway ku bilaabaysa waa kuwa Baran jooga. Ogow, meel ku qor maanta, meel ku qor hadda, meel ku qoro, meel ku qoro. Ha, kuwa markaanu layno oo waddanka ka helino ilaa aanu maamulka Maxamuud Saleemaan iyo qolyaha Majeerteeniya.
Ma Dee wixii waad ku qallashay inaad su'aal Waa muran bilowday.
Ma dhegeyso. Inaad ermay waan ku siinaya, dhegeyso. Anigu waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, nin wax badan og baana. Aqbali mayno inaannu Hargeysa la dagaalanno iyadoo cadow ka daran dabadayada uu fadhiyo oo qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda diidan. Laba cadow kii dhow baa la dilaa, kafe kan dhow baa la dilaa. Waar inaadeen waa diiday inaad deegaankaagii nabad ku joogto, erab darradaadii baa badatay, kibirkaagii baa batay, rag bad xaniyahoosa ku cayaaraysa. Laakiin dabku uu ku gaadhaya, Cumarow, dabku markuu ku gaadhay maswaraysanan, Ilaahu Isaaq ku sii jeedi, Ilaahu iga sii jeedi, adoo ku baryayana oo ku ducaysanaya waan sarki doonaa. Sida waa bashaashada garaaca.
Horta inaad su'aal baan ku weydiiyey. Su-aashaydina meesha aad ka jawaabi lahayd ee aad su-aashayda aad wajihi lahaydna, waxbaan dilaa iyo waxbaan burburinayaabay oo doodaadii ku soo afjaratay. Haldhigga ugu dambeeyana ama nuxurkiisana wuxuu ahaa garow waan ku duulayaa oo aan burburinayaa. Horta annagu kugu duuli mayno, kuna burburin mayno, burburin iyo dilna kuma quuri mayno ee cadowgay ku soo ataagaanu kaa celinaynaa. Sida aan weligay kaaga celin jirnay baa horta kaaga celinaynaa. Laakiin annagu kuguna soo duuli mayno, xabadna kugu ridi mayno, kumana quurno. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, garow waan ku duulayaa aad leedahayna, taariikh baan dib kuu xasuusinayaa. In adeer, odayaashaadaa oran jiray, cuqaashaadaa oran jiray, madaxweynayaashaadaa oran jiray, iyagoo Isaaq wada, garow waan ku diilaynaa. Inaashkir baa oran jiray, Cali Khaliif Galaydh baa oran jiray, Xagla Toosiyaa oran jiray, hokaa mens imise qof baa yidhahdeen. Weligaa baad oran jirtay garow waanu ku duulay. Weligood Isaaq inuu ko wada oo Isaaq la safan inaad erbad waxay oran jirteen garow waanu ku tuulaynaado, toosh baanu ku ufinaynaa, Deni baanu u jeednaa. Weligaana inaad ermacaana maada soo dhaafin meeshii la oran jiray og, meeshii la oran jiray maxaa Tukaraq miina soo dhaafin, idinkoo xataa iswata oo isku duuban. Marka tan maanta aad leedahay in adeer, kii madaxweynahagaabaa horta oran jiray, walaaba allooba adooba TikTok ka dhex qaylinayo qol ku xiran ma aha. Horta waxa kan wax uguba taas hortaasaan kaga jawaabaya. Su-aalna waxaa ku idhahda, walaalle, Ceerigaaba intaad ani Baran iyo Garawaad soo aasaan kuri Ceerigaaba maadaadi. Marka waxaan u arkaa calaashaan kan baa ii turaya, kanaa walaalkaya, kan baan xabadda ii qurin, laakiin kaasi waa ku dilaya. Anigu markaad aniga soo aadid eed xabad igu soo rid, walaala, waxaan ku dhahay xabadda jooji, maxaad u baahan tahay? Wixii dhacay baan xalliyaa.
Laba cadow dhabarjabinta la iska ilaaliyaa. Haddaad topografiyada ciidanka haddaad wax ka taqaano.
Inaad dhamaysto, laakiin wiilka Isaaq Dhamaysto, laakiin wiilka Isaaq meeshaad isku qabsataanna wuu kaa qaadaa, 20na wuu kaa dilaa.
Dhabarjabinta la iska ilaaliyaa labada cadow. Dhabarjabinta daran.
Weli meelaad isku qabsateen wiil Isaaqa oo aad ku dagaalanteen oo shan kaaga dhimatay oo aad maanta joogtid, taariikhda waxaan ku hayaa meeshii la oran jiray magaceeda, meeshii barkadii la burin jiray maxay ahayd oo Buuhood la'aageeda ahayd oo Siilaanyo burburin jiray.
Weli meeshaasaan hayaa oo nabad lagu buriyey, weli ma arag meel kale. Marka inadeer, waxba yaynaa inadeer been isu sheegin, waxba yaynaa meel cidlaa walaala ka murmin. Walaal macaan, haddaad xiniya leedahay Masagan baad ku tegi lahayd. Waxaad tiraahdaa, Cumarow, jiidali waad jeceshaha. Waala maxaa jeclaa? Tii la soo bandhigaya maahin miya? Tii la soo duubaya maahin miya? Hadda kaamirada ma kuugu qabtaa? Tee iskoolada iyo guryo dhan calanka Somaliland lagu buufinaya maahan miya? Masagan mida saldhiga ciidanka maahin xalay xataa la duubaya maahin miya?
2 sanaad Masagan ka sheekaynaysa, Cumar, oo aad wadataa.
Walaale, labada sano Waa runta.
2 sano been ka sheegaysa. 2 sanaad wadataa, ka war nin weyna waa.
Waa dhamay dee walaale.
Ina lilaahi, 2 sano.
Dhamay.
Cumarow, laba sano waxaad wadataa Masagan baa la qabsaday baad habeen iyo maalin TikTok la taaganta.
Dee inaad iga Inaad Inaad dhamay.
War Masagan annagaa joogna, aamin.
Inaad dhamay.
Annagaa joogna, aamin.
Inaad dhamay.
Dib qaraxna annagaa joogna, walaale, aamin. Adigu haddaad Isaaq lib la jeclaatay.
Walaale macaane, Masagan waa kuu sheegayaa wiil wiilkii dhamay wiilkii Dhameeya dee, inaad su'aal baad i weydiisay.
Igama qaado. Waa Inaadan waa niikin kartaa. Laakiin dal Isaaq uma gacan gelin kartid. Maya, Isaaq waad u niikin kartaa, afna waad ugu helin kartaa, calankooda waad ugu kartaa.
Dee inadeero, hadalkayga maa dhamaystirade.
Laakiin dalka uma qaban kartid dee adigu dalkayga.
Inadeero, maxaa hiidka ku gaari markasta? Maxaa dhacay dabcan?
Maya, 2 sanaad Masagan wadataa. Laba sano Masagan Masagan baa Dooda usoo noqo, dooda usoo noqo walaal.
Dee inadeer, hadalkayga dhamaystir. Anigu waa runta ka hadlaa.
Maxaa adigu aad la cabaadaysaa? Baqdinta adiga ku haysa, cabaadka ku haya ee aad la qaracanka la tahay, walaal, nooga warran. Iska da Masagan iyo wax ka sheekeynayso.
Walaale, horta sidaada waxaad tiri, Cumarow, maxaad Masagan uga hadlaysaa?
Adiga maxaa kaa maqan?
Walaale, ninkii la odhan jiray Xuseen Hoodle cirshiin sanuu iga xidhnaa codaan idhaahdaa. Maantana carshiga nurabaa ceelka ceyshka noo furay iyo door cagdheer waa isaga 20 sane kabacdi buu jebiyey. Haddii inuu ku hayo Somaa doqonka waa doora laga qaad. Markii dambena markuu jabiyey buu wuxuu kugu yidhi dulligaa Dhulbahantuu qabtaan doyna laga sheegaya darxumooda nimankii fadhiyay dida Nugaale dagaalamaynu ku yahay annagu dagaalanay deegaankeena ka saarnay Masagan.
Ma mayg baad qaadanaysaa mise dood siyaasi aynu ka hadlaynaa?
Waayo, waa soo noqoni, waayo, waa soo noqoni.
Ma mayg baynu qaadanaynaa oo waynu isku gabayaynaa oo waynu isku taariikh sheeganaynaa mise dood siyaasi? Inaad waxaan kaa rabaa, Cumar, hal kalmaa ku weydiinaya, hal kale waa ku siinaya. Ninkaa Isaaq waxaanu isku haynaa waa dal iyo qadiyad. Wuxuu leeyahay Soomaali baynu ka go'aynaa, annaga waxaan leeyahay Soomaali ka go'i mayno. Bal dhegeysa hadda. Wuxuu leeyahay dhulka Ingiriisku uu xukumi jiray baa lala go'aya, anna waxaan leeyahay la go'i maysid. Adigu waxa aad muraara dilaaca u tahay ee kaa maqan ee dhulka iskula dhacaysa wiilkaaga reer Puntlandow, ee aad muraara dilaaca u tahay, ee aad saa u galgalanayso, ee aad calankii Somaliland dhukanayso, ee aad barafuunka ku buufinayso, ee aad la galgalanaysa kaa maqan, ma waxaad leedahay dalka hala kala gooyo, ninku inuu dalka kala gooyaan ku taageeraya, mise baqdin kale oo aad baqaysaa jirto? Waxaad leedahay nimankan hadday soo kacaanoo Daraawiishtani mar labaad ay dowladda dhibada u taagaan, berri way ku dilayaan oo dhib bay kuu geysan karaan, oo baqdin aad iga baqaysad oo aad saa ula ooyeysa? Ilaa fiintuba waxay ka oydaa roobka oo waxa soo socdaad ka ooyeysa. Bal waxa kaa maqan ummadda u sheeg, ummadda ku dhegeysanaysa.
Waayo, Masagana halkaasaan uga baxaya maadaama dadka xanuun ay ku haysto. Inaad horta anigu
Maya, waxa kaa maqan ba adigu ummadda u sheeg ee aad la ooyeyso.
Walaale, anigu waxa iga maqan ma jirna. Qolka adoo ku unsanayaan ku imaado. Adaa waa la qolka kama jeerteen tafaahaystay, adaa ku dheganaa, adaa laha waa ku duulayaa, adaa laha gara waa qabsanayaa, meeg qaatay goortaan Masaga soo qabtana. Cumar oo ma meeg baad rabta aan dhameeyo.
Maya. Anigu waxaan eeg, maya, Cumar, eeg, hal mid baan inaad bariyarkaad eeg.
Dee inadeer waa kaa dagaal Garaad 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 adkayso.
Inaad Waar bal si aad abubeesmati muudgal inaad
Inadeer garaad horta garaadkay ogolow.
Maya, horta rag baa meesha inala saaran, hadalkana waan ku siinayaa, raggaasaana inoo doodaa qaadan doona. Hal su'aalaan kaa rabaa anigu. Ereyga aan ku idhi wixii kaliifay ama sababti baa meesha taalla. Cumarow, waxa aad maanta rag iyo dumarba aad la wada muraara dilaaca la tihiin ee aad calanka Somaliland dhulka ula galgalanaysaan ee aad la ooyeysaan, sow ma aha Soomaaliya ha kala go'do, Isaaq dhulka ha la go'o oo Isaaq dhulka waxa uu raba ha qaato, oo xitaa madaxweynihiinni uu leeyahay hadafka Somaliland waan ku tixgelinaynaa, rabitaankooda waan u tixgelinaynaa? Waxa kaa maqan iyo cadaawadda iyo naxliga kugu jiray adiga aad muraara dilaaca la tahay, walaalle, ilaan anigu hadda ma kugu soo duulin. Dagaalkaygu meel buu ku jahaysan yahay. Rag baanu ishaynaa, rag baanu isku xaniya sheeganaynaa, rag baanu dal iyo qadiyado isku haysanaa. Wiilkaaga Mudug jooga Cumar Maxamuud ee calanka Somaliland isku duuduubay, tolaay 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 ee dhulkaas la dhacaya, ma waxaad u ololeynaysaa dalku inuu kala go'o, mise baqdin aad aniga iga baqayso oo aad isleedahay ninkaasi hadduu dowlad dhisto berri wuu ku dilayaa baad la ooyeysaa? Waxa kaa oohinaya ummadda u sheeg.
Ma dhammaysata haddee horta ha iga soo dhexgelin. Waxaan jeclaa weliba inaan kuwa khafiifiyo. Horta midda aad leedahay dowlad baan dhis, horta dowlad maba aada dhisanba. Dowlad horta aad dhisatay iyo dowlad annaga noo muuqata horta annaga uma jeedno, meel cidlaan annaga uma durbaan karnaa. Taas waa taas.
Waxaa ii soo hartay calan Somaliland baa qaadan. Waa anagu calan Somaliland ma qaataano. Calan Somaliland anagu aanu u dabaaldegno ama calan Somaliland aan leenahay Soomaaliya ha ka go'do, walaala, hadday jirto waana la wadaagi kartaa. Taasi waa qodob inaad yar ee qodobka labaad.
Halkan Gaalkacyo soo maaha? Halkan soo Gaalkacyo maaha?
Dee hadday tahayna.
Maxaad u leedahay calan Somaliland uma dabaaldegno? Waxaan wada calan Somaliland, calanka kor
Waa kaaga jawaab. Walaala, waa kaaga Walaala, waa kaaga jawaabaya.
soo qabiilkiini maaha? Soo Cumar Maxaa kugu kalifay?
Simple dad, walaala, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya walaal. Walaal, waa dhima dhibaniyo anu hiidka dhima gaaro. Walaala macaana, calanka Somaliland dad Gaalkacyo degan oo Puntland soo degdegayo maradooda soo qaato, calankooda soo qaatay, inaad annagu kuma mashquulna waxaas. Calanka Somaliland London baa looga dabaaldegaa, ka Puntland loo dhexdega baa la dhex qaadaa. Qof baa calan saaqaa soo qaatay.
Inaad su'aasha ka wareegine.
Hadalkaa dhammeeya, jilicsanida walaale, hadalka xamil nin raga iskale oo hinta jooji.
Inaad ii warwareegto mar waxaan rabaa inaad dooda Rag baa ina dhegaysanaya, dooda dul istaag.
Walaal, hadalka jooji.
Eeg dooda, inaad yar dhegeyso, eeg inaad yar dhegeyso. Inaad yar Cumar, waxaan hadalka waan ku siinaya. Beenta laakiin kaan eeg horta maya, waan ku siinaya, wallaahi waan ku siinayaa. Nin hadal iga adkaysin badan wallaahi ma jire. Hadalka waan ku siinayaa. Ereyga horta waxaan hadalka kaaga soo dhexgalaan calanka u soo saaray, beentii aad sheegaysa inaan ka hortago kaa qabto oo aad tiri calan Somaliland umaanaan dabdegin. Inaadan calanka Somaliland horta inaad barafuun ku buufinayso oo u shidinayso tolaaye adoo le aad dhulka kula gelgelinaysay, Soomaali oo dhan baa markhaati kaayadoo ku daawanaysay. Taas aday kuu taalla, adiga ima qusayso.
Waayo,
Ama soddonka iyo inaad erikadi may waan kusinaya 30-ka bisha haddaad rabto ku galgalo, barafuun ku buufiyo, cadar ku buufiyo, la galgalo, tolaayadaa ku gur. Adiga su'aal baan Cumarow ku weydiiyo, ummad bayna dhegaysanaysaa. Waxaan ku idhi nin reer Puntland tahay, deegaanka aynu maanta kala joogno laga soo bilaabo from Laas Qoray iyo ilaa meesha la Xadhaadhan, deegaan dadka ku nool aad isku luuqad tihiin maaha. Dhaqanka iyo cultureska Soomaaliga waad ku kala duwan tihiin, laakiin dhalasho unbaa idinka dhexaysay, dhiig iyo abtirsiiyo, laakiin dhaqan iyo luuqadba waad ku kala duwan tihiin. Dadkaasi waxay is hayaan, bulshada intaa la eg waxay is hayaan bulsho la mida oo ay isku hayaan qadiyad ah Soomaali baynu ka go'aynaa iyo ka go'i mayno. Bal hadda dhegayso, waxay isku hayaan qadiyad dhuleed. Bal adigu nin reer Puntland oo Mudug ka soo jeedaa, sababta aad muraara dilaaca u tahay ee aad la galgalanayso ee aad u ooyeyso ee aad Isaaq ugu hiilinayso ee aad ugu danaaninayso, ummad baa ku dhegaysanaysa, walaal bulshe. Maxaa kaa maqan?
Waaya, muudgal waaye. Horta inaad erow hadalka ma xamili kadhig isla markiiba horta hiidkaa ku gaara. Horta calanka ka horta kaaga jawaabaya fim same marka u horta calankaan baa ka caligaada soo bixi. Horta waxaa tidhi Gaalkacya calankaa la soo qaato. Horta waxaa loo dabaaldegaya waa Puntland. Dabaaldeg Somalilandna meeshaan kama soconayo, shacabka Puntland baana dabaaldegaya. Marka adigu wiil yar oo reer Somaliland ama gabar yar oo ku noola calankooda soo qaatay, adigu mucuqdad iyo xanuun buu kuga haya. Dhibta uu kuga haya maxay tahay? Adigu si calanka Somaliland markaad aragtid miyaad qalbada bashka odhanaysaa? Haddaba wala calanka Somaliland Gaalkacyaa lagu qaadan karaa, Xamar baa lagu sito lagu adoo dabaaldegaya Xamar oo loo dabaaldegaya Khaatum waa tii lala dhex hordayey oo gaari loo dhex hordayey. Maxaa beenta miya? Kii la dhex hordayay maahan miya? Calanka Somaliland sheegaysid Xamar Khaatumoo dabaaldegaysa kii lala dhex ordaya maahay? Haddaba walaale, calanka khaat Somaliland markaad aragtid, walaale, haddii xanuun kugu dhacayo wareedha muud gal.
Adigu calanka Ama sida ama
Macala kulli calayba su'aal baad nawdsa, muud gal.
War haadha ay dhegayso. Calanka sida ama ha sidan.
Wareedha muud gal. Wareedha su'aasha kaaga jawaaba, jilicsan, fooqal jilicsan.
inaad 30-ka bisha wado calanba kaalama hadlina, 30-ka bisha la galgalo adiga maxaa kaa maqan baan ku Su'aashayda ha ka warwareegi.
Horta muud gal, adaa meesha soo saarto na weydiiyey. Walaala, taada waan u soo socdaa. War waan u soo
Calan ha igu warwareegine, maxaa kaa maqan?
Walaala, waan u soo walaala, waan u soo socdaa. Aniga Cumar Daacad baa la yidhahdaa, 100 su'aal baa ka jawaaba. Su-aashaadi meel baa kugu qoran, waan u soo socdaa. Tanaa dhamaysta walaal. Ha gariirin, ha gariirin, gooyaha ha dhuganaami gacantaada ma meeg baan kula haystaa. Su-aasha xamil walaal. Walaala, marka calanka kan 2000 inadeer, calanka Somaliland 2000 maaxda Togdheer baa la oran jiray. Waxaan u malaynayaa inay ahayd warshad ku taallay Hargeysa mi ahayd oo biyaha soo saadha, maqaaxida ugu cuntada macaan waxay ku taalla Boosaaso. Maaxda Togdheer calanka Somaliland baana ka dhulanayay. Calanka Somaliland waa looga dabaaldegi jiray maalinta ay dabaaldegayaan. Annagoo calanka Somaliland cuqdad kama qabno, xanuuna naguma hayo. London baa looga dabaaldegaa, Jabuuti baa looga dabaaldegaa, dowlad deegaankaa looga dabaaldegaa. What you different? Dad shacaba oo baashaalayo calankooda huwan shalay baa Xamar looga dabaaldegay. Adiga marka walaal, xaranka kan haddii maraa tahay waxaa kan waa maro dad baa aaminsan. Walaal, haddii adiga xanuun ay kugu hayso, annaga xanuun naguma hayso. Adigu shalay garow.
War aniga xanuun bay iguma haysee Ninkaa
War dee muudgal inaad yar jilicsanida.
War su-aashaadi waan u soo socdaa wallaahi.
Caawa calan hayin mayse inaadeer.
Walaale, su-aashaadii waan u soo socdaa walaale, su-aashaadi waa Inaadeer, waan soo socdaa.
Adiga adiga igana. Su-aashaa ka warwareegin.
War waan u soo socdaa, horta tala dhig.
Inaadeer kabtaraashow ee
Horta waan u soo socdaa inaadeer.
Inaad balmuud gala ha ka soo bixinay, annagaa wada hadlayna, idinkuna wada qaylina. Eeg, inaad dhegeyso Cumarow, madaxa ku xidha calanka haddaad 30-ka bisha dan kama lihi baan ku yidhi. Hadalka waan kugu caddeeyey, calan anigu kaalama hadlayo. Sida haddaad rabto adiga waxa kaa maqan ee ilaa madaxweynahaagii uu muraara dilaaca u yahay ee shacabkaagu muraara dilaaca u yahay.
Walaale, waan u soo socdaa, waan kuu soo socdaa.
ii sheega.
Maxaa la qayl?
Ha u soo socdaa, dul istaag.
Horta Walaale, tana ka dhammaado.
Dul istaag, tan dul istaag.
Wallaahi waan u soo socdaa Intaasoo qof dhegaysan mayso.
Tee waad ka dhamaanaysaa?
War saddex qof 100 baa Walaale, mood gal.
War aniga calanba kaalama doodayaan ku yidhi. Inaadan calanba kaala doodi maayo.
Wallaahi waa kaaga jawaabaya bilaah, walla iyo bilah aniga hadal.
Inaadeero, bal ninkaa doodis.
Bal inaadeero, intaasoo qof baa ku dhagaysanaysa su-aasha xamil waa kaaga jawaabaya.
Intaasoo qof ay dhegaysanaysee dooda inaad iga leexisaa.
Walaale, kaa leexin maya, sow su-aashaada waa kaaga jawaabaya. Su-aasha tan bay ku Dee inaadeerow macaan muran baa rabtaa marka.
Waxaan kaala doodaya walaal, inaad Cumarow, ummad baa ina dhegaysanaysa. Haddaan nin weyn baa tahay, hadalkana u fiirso. Inaadeer, waxaan ku yidhi calan doodii xagga iska dhig ama u dabaaldeg ama sido, kaala doodi maayo calan.
Soodiga hadda soo saaray calanka hadlaya ma.
Somaliland maxaad u sidataa? Inaadeer balikaad Inaadeer balikaad, dooda meesha ina dhex taal. Cumarow, laba qodob baan kuu sheegay. Waxaan ku idhi ninka aanus hayna ee reer Somaliland waxaanu isku haynaa qadiyad dhuleed iyo qadiyad jiritaan iyo mid midnimo. Adigu reer Puntland baa tahay, maxaa kaa maqan oo aad la muraara dilaacsan tahay baan ku idhi. Taa iiga jawaab oo dadka kaaga maqan iyo deegaankan adiga.
Ma dhammaysata. Three times baa waxaan ku idhi waan kaaga jawaabaya, bartana waa dhigaya nadir macani, maada sugi karin. Calaqa kana adaa i weydiiya nadir macani, waana qortay. Xaqna waxaan u leeyahay markaan ta ka gudubtaa inaan ka jawaabo, waana kaaga jawaabaya. Muudgal marka taas horta inaad waa taas. Waxaan u soo noqonayaa calanka kan. Horta inaad calanka kan adaa ka Soomaaliya Laascaanood ku gubay, ka Puntlandna gubay, isagana u dabaaldegi jiray 15 sana madaxa aduu kugu xirnaa maantay.
Warniyow, dooda ma u soo noqonaysa? Aniga caawa oo dhan calan igu wareegin, miyaa ku dejiyayna?
Waaya, waa ka gudbiya, waa ka gudbiya. Wallahi calankii xabad buu noqday.
Miyaa ku dejiyayna?
Waaya, kala soo gudbiya. Waxaa
War inaadeer googorod ka dhigo, googorod, googorod ka dhigo calanka, sida googoradaha u xidho.
Wallaahi taas Waaye, tanaa kaaga jawaabaya.
Calan maxaad igula wareegaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa lagu waayay.
War aniga calan Somaliland aad wadata inaadeer anigu dan kama lihiye.
Waaye, walaal, takaa gala waaye.
Inaadeer haddaad rabto googorada iyo kaysaniya ka soo dhigo, calanka madaxa ku soo xidho, anigu dan kama lihiye. Waxaan ku idhi bal nimayow in maadeerayaalo ninkaa dhegaysta. Bal ninkaas weyn su'aal baan weydiiyey, car su'aasha caawa dhah ka jawaaba. Waxaan idhi saddex jeer baan ugu socdiyey, markhaati waad ka hayde. Inaadeer mar dhawaad kugu celin maayo. Cumar ow dhegayso. Waxaan ku idhi war ninka reer Sheekh Isxaaqaad ee aanu ishayno ee aanu qadiyad dhuleed iyo mid midnimo iyo mid jiritaanba aanu isku hayno waanu garannay, oo isaga waxaanu isku hayno Soomaalina way ogtahay, isaguna waa ogyahay, anna waan ogahay. Adigu nin reer Puntland tahay, madaxweynahaagiyo muraara dilaaca tifiyada soo istaagay, shacabkaagii baa muraara dilaaca, rag iyo dumar waad wada ooyeysaan. Maxaa idinka maqanoo idinka waxaa idinka maqanaad muraara dilaaca la tihiin? Bal ummadda Soomaaliyeed ina dhegaysanaysa iyo kuwa qolka inala saaran u sharaxa reer Puntland adafkooda.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta tii hore way adkaatay, marka tanaa gelaya. Intaad qofka su'aal weydiisid inaad xamili weydina waa dhibaato, ceeb bay kugu tahay adiga iyo reerkiinaba. Tanaa gelaya. Waxaad tiri Cumarow, madaxweynihiina iyo reerkiina muraara dilaaca, 200 oo qof bay dhegaysanaysa iyo siyaado. Horta dad muraara dilaaca mana anagu dad. Horta anagu muraara dilaaca, dad ooya, dad qayliya horta mana manala ku yaqaana, ma ahaan jirna mada, maba nihinba dhaqanka anagu. Annagu dad booyana ma nihin, dad muraara dilaacana ma nihin. Annagu annagaa nala ka ooyaa, annagaa la ka mudaharaadaa, annagaa nala ka qayliyaa. Haddaanu gacanta qaadnana inadeer waxaa nala ka dhaxlaa geeri iyo dhaawac iyo dhibaataa nala ka dhaxlaa. Inadeer, ma nihin dad annagu inaa calaacala, dad deegaankooda iyo dhulkoodana lagu soo xadgudbana maahin. Siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo caqli ahaan dad waxaa nahay intaba inadeer dhisan. Ma keeni kadhid, mana haysid meel aanu ka ooyeyn. Weli ma keeni kadhid gabar majeertoonoo baroranayso tollaaya ku haysa, ma jirto inaad Waa
Waan shidi karaa. Waan shidi karaa, waan shidi karaa, waan shidi karaa. Soomaali bayna dhegaysanaysay, halkaasaan ka shidi karaa iyadoon mar ahayn, mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn ayaan halkaa maqliyo muuqaalan ka shiday.
No, inadeer nooshi no, hadhow hadhow nooshaa dhamaysta.
Iyagoo ooyaya ayaan halkaa ka shidaya, rag iyo dumar oo wada muraara nooc walba iyagoo u yaal.
Walaale, hadhow Walaale, nooshi.
Taa beeninaade.
Walaale, wakaas.
Waxba inaadeer faanka soo
Inadeer, dee hadalka anaa watay, maxaa
dooda u soo noqo. Inaadeer eeg, inaadeer dhegeyso.
Inadeer garaad maxaa dhacay?
May, horta dhegeyso.
War taadii waan u soo socdaa niyo yaa loo
Dulucda dooda u soo noqo, intaad faanka iska dayso dumar annagu halka bal muud yar gala, inaad eer dhegeyso. Eeg, inaad eer dhegeyso.
Alla, waxa kala jilicsanaa.
Inaad eer bale dhegeyso, eeg, inaad eer dhegeyso.
Dumar haddaynu ka sheekaynayno, ayagoo halkan wax walba ku hadlayo ceebaan shalay ugu dambaysa mid ooyeysa, tolaaye Warsangeliyo Dhulbaanta waa cadow, waa cadow baa naga raacday, iyagoo wadanaanu halkaa kaaga shidayna dumarkiina wada ooyaya. Ilma adeeryaal, waxaasi faanka intaa iska dayso, in adeerta ilma adeerada wada ooyaya TikTok bay wada yaalaan.
Inadeer, ma dhamaystaa?
Dhulbaanto cadow waa naga raacaysaa.
Inadeer,
Bal dhegayso, marka anaga wax ma ooya ha odhanine, gabdhahan ooyaya iyo raggan wada ooyaya ilaa madaxweynahoodii Cumarow maxaa ka maqan? Nooga jawaab.
Waxaan u malaynayaa hadalkayga, inadeer, waa xabad ma xamili kadhid. Waxaanan u malaynayaa waad gabidhacyaynaysaa.